Fadlan intaynaan bilaabin casharka ee muuqaalka subscribe saar, sidoo kalena like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto aanan usoo badina casharaantan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar qaabka Gmailkaaga aad ugu raadin karto mobilkaaga. Marka in case haddii mobilku kaa lumo ama lagaa xado, sidii yacnihii mobile Gmailkaaga aad ugu raadin lahayd mobilkaaga. Marka waxaan sameynaynaa computerkeyga ayaan ku xiray teleefonkeyga, saad arkaysaan. Marka computerkeyga ayaan isticmaali doonaa oo aan ka raadin doonaa mobilkiina, halkaas ayaad uga jeedaan. Okay, marka waxaad sameynaysaa browserka, Chrome browser ayaan isticmaalayaa. Waxaad ku qortaa gmail.com. Kadib gmail.com sida usually markuu kusoo baxo, markaa dad mobile ku isticmaalayso iyo haddii aad ku isticmaalayso computer, labadaba isku mid. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay "Manage my devices". Manage my devices markaad gasho, sida tan ayuu kusoo saaraya. Marka waxaad sameynaysaa security, meeshay ku qoran tahay security ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, hoos ayaan usoo soconnaa. Xagga hoose waxaa ku qoran, saan arkano, your deviceska ama deviceska kuugu xiran Gmailkaaga. Kadib waxaad leedahay find my device meesha ay ku qoran tahay, ama find location, find lost device, yeah. So find lost device ayaan ku dul dhufananaa. Kadib find lost device markaan ku dul dhufano, wuxuu noo soo saaraya haddaba deviceka door ayuuna leeyahay kaa lumay ayaad u baahan tahay. Maadaama aniga shan device, afar device ay ku jiraan, marka midkii kaa lumay ayuu leeyahay oo waqti xaadirkan aan raadina. Marka waxaan dooranaa, insha Allahu tacaala, Samsung Galaxy J5. Kaas ayaan doorananaa, kaas ayaan raadinanaa. Marka saan arki doono, waxaan sameynaynaa mobilka maadaama uu inoo barbar yaalo iminka shaashadda, wax kastoo aan sameyno iyo action kastoo aan sameyno xagga mobilka ayaan toos uga arkana. Marka markaad ku dul dhufato haddaba J5, wuxuu ku weydiinayaa Gmailkaaga passwordkiisa, waad gelinaysaa. Kadib next ayaad leedahay. Sidan ayuu noo soo saarayaa. Okay, marka waatan haddaba waxqabadkeenu qaban lahayn. Meeshan aad arkaysaa iminka waa ring, waa ka qaylisay buu leeyahay mobilka locationka. Sidoo kale waxaa ku jira lock your device baa ku jira, inaan xiri karno telefonkeena, qofka isticmaali ka xiri karno oo password cusub kaga xiri karno. Sidoo kale inaan masixiba karnaba oo datada aanu ka saari karno ayaa ku jirta. Marka waxaan sameynaynaa, waxaa tijaabinaa hal hal baanu yaro tijaabin doonaa. Iminka kaa ugu sarreeya ring waxa weeyaan tusaale ahaan. Marka markasta mobilkaaga waa inuu khadka ku xidhan yahay oo internetka ku xidhan yahay, otherwise ma qayliyo mobilkii oo ma sameynayo wax, ma garanaysaa, ringa. Marka imika telefonkeyga waad ujeedaa, markaan ringa ku dhuftay wuu dhacaya, codkiisa caadiga ayuu ku dhacaya. Xataa hadduu silent ku xidhan yahay, codka caadiga ee mobilka ayuu soo saaraya, ayuu ku dhacaya. Silent si kastood u geliso ma aamusayo. Yacni mar labaad dad ringa ku celiso haddana waxa weeyaan wuu qaylayaa. Okay, sidoo kale waxaan sameynaa locationka ayaan iyada laftirkeeda aad ogaan kartaa. Saad ujeedo, waxaan halkan ka arki karnaa goobtii aad joogtay. Horta marka hore waa inaad doorataa devices badan markasta haddii ay kugu jiraan, waa inaad deviceka aad u baahan tahay doorataa. Marka waqti xaadirkan waxaan doorananaa deviceka J5 Primekaas mobilka ah ayaan dooranaa. Kadib markaad doornay, waad arkaysaa informationka ama wuxuu noo soo saaraya, sida tusaalaan dabka ku jira oo kale, wuxuu noo soo saaraya carrierka Telesom, wuxuu noo soo saaraya sidoo kale, magaranaysaa, mapkii buu halkan noo soo saaray, khariidadii, oo wuxuuna tusayaa dee exactly locationka aan joogno. Markaan kusoo noqono qeybta ku xigta. Okay, tan ayaan iyadana tijaabinaynaa, lock my phone. Lock my phone halkan saddex waxayaad gelinaysaa: kow, lambarka lagaala soo xiriirayo; laba, message yar, fariin yaroo gaaban oo korka ugu qorayso qofka; iyo ta saddexaad iyo passwordkii oo ka bedelayso oo passwordka gelinayso. Marka halkaa passwordka geli, Kadib meesha ku xigta waxaad gelisaa xogta aa u dirayso qofka. Fadlan walaalo, mobilkii soo celi oo kale, abaalmarin ayaan ku siinayaa haddii aad ii soo celiso, aad ku faraxdo sida aan inagu gelin oo kale. Kadib next ayaad leedahay. Saad aragto, mobilkayga hadda si toos ah wuxuu soo saaray messagekii iyo wuxuu soo saaray callkii. Marka callka haddaan ku dhufto, lambarkii aanu gelinay ayuu toos u garaacayaa. Marka qofkii baa la xidhiidhi karaa bay ka dhigan tahay. Sidoo kale qofkiina uu ka xirmay mobilkii already, passwordkii hore ugu jiray ma yeelayo. Taas waxay ku badbaadinaysaa markaa in teleefonkaaga xataa xogtii ku jirtay qofku uusan arki karin. Markaa passwordkii cusub aanu gelinay ayaanu ku furnay, waa ujeedaa. Qofka macluumaadkaaga waa ka xidhatay, ma arki karo. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen casharkan. Wixii aydan fahmin ama su-aalaha qabtaan, insha Allahu tacaala waxay kusoo weydiin doontaan dhinaca qeybta commentiga igu soo qora. Qaabab kale oo Gmailka looga faa'iidaysto ayaan insha Allahu tacaala soo raacin doonaa casharada dambe. Markaas la socda insha Allahu tacaala.